Marka xataa lagu soo noqdo inay qijafta maqlay, diintaa noo sheegayso inay salaanta la radinay, salaatu salaamka, inay hadalka maqlaan diintaa noo sheegayso, inay weliba hadlaana diintaa noo sheegayso. Suuratu Yaasiin baa sheegaysa. Ninkii dhintay ee shahiidka u dhintay wuxuu yidhi: "Yaa layta qowmi yaclamuuna bimaa gafara lii rabbi wajcalanii min almukramiin." Wuu dhintay, waa la dilay, Ilaahay baa le wuu hadlaya, saasuu yidhi. Kolka xaggeed ka joogaysa inay hadlayaanna waa ka way jirtaa, inay wax og yihiin waad garanaysaa. Kolka maadaama ay hadlayaan, waxna maqlayaan, waxna way og yihiin. Kolka laakiin arrintaa adigu aad leedahay iiga shafeec oo Ilaahay iiga shafeec aad leedahay, inuu ku maqlayo in kale lama yaqaan, inuu ku ogyahay in kale lama yaqaan. Maxaa yeele Ilaahay bay ku saabsan tahay. Ilahay hadduu rabo wuu ogeysiin karaa, wuu maqashiin karaa, waa ka hadashiin karaa. Taasi waa bad naga qarso. Kolka lama yaqaano wixii lama hubo. Haddaad adu weydiisatay oo tidhaahdo hebelow ii shafaac, nin dhintay, maku maqlay? Ilaahay baa og. Makuma maqlin? Ilaahay baa og. Wax makuu qaban karaa? Shafaacadii maku weydiin karaa? Ilaahay baa og. Waa waxa naga dahsoon. Kolka waxa weeye ninka hadalkiisii oo sidaa ku hadlay, waxa weeyaan waxaan inay u hirgalaan ninka lagama warhayo, lagama warhayo. Waa wax Ilahay ku shaqalay. Laakiin ninka agtaada joogo haddaad tiraa ii ducee, waxa Ilaahay ii weydii, waa ku jawaab, waad ogtay, waad ogaan kartaa. Waa waxa kasoo horjeeda waad ogaan kartaa. Waa ku ag jooga, meel fog kaama jiro, mana dhimanin. Kolka walaalayaal, waxyaalahaas waxaad yeelaysa dad kufri aan lagula degdegin, halis walaashado ulajeedadiis maadaama qofka sidaa ay tahay waa gaal yaan la oran. Kolka kufrinimada dhulka uma dhacdo. Kolka walaalayaal, dadka yaan la kufrisiinin. Wixii laska sixi karo carabka ha loo saxa dadka, wixii la wanaajinayo ha la wanaajiyo, ayaan lagu werwareegin waxaas. Yaan diin halka diinta yaan laga fahmin masaa'ilka khilaafka ah. Anigu waan ka hadlay, laakiin hadal horay baa loo bislay, kutub baa horay loogu kala qoray, dad inaga waaweyn baa horay ugu murmay, kutub baa laskaga qori jiray. Kolka walaalayaal, waxaa yeesha wixii dadkii hore meel isla dhigi waayeen, annaga cilmiga gaaban inaan meel isla dhigno, anigu waxay igu muuqataa inay maaragtay xooga yar ay inay culays ku jiro. Kolka walaalayaal, Ilaahay khayrka hanoo jiheeyo. Wixii aan ku gifayna waa anigii shaydaan wey, Ilaahay iga dhaafo. Wixii aan ku asiibayna Ilaahay xaggiisa wey, Ilaahay ha ii ziyaadiyo. Ilaahay khayr ha nagala siiyo, iimaan macaan oo wanaagsan oo nadiif oo Ilaahay raalli ka yahay kulligeen Ilaahay hana wada waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hadli kartaa.
Ilaah baa mahadsan subxaana wa tacaala ee fursana noo siiyey inaan Sheekh Maxamed Macalin aan kula kulanno dalkan Ingiriiska. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in naxariistiisa janno iyo dambi dhaaf Ilaahay uu siiyo, annakana kuwii ajar ka hela Ilaahay uu naga dhigo. Marka sheekhana kulleyta wuxuu bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo berrito oo Isniina oo taariikhdu ay tahay 3da Oktoobar 1994. Marka annakuna sheekha waxaan leenahay noo soo ducee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daa-uudna waxaan leenahay Ilaahay ajar ha kaa siiyo oo ah ninka noo duubay cajalada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaas
Fadhisidee.
Laamatu cilmi badnihii wuxuu yidhi Abuu Jacfarin, Abuu Jacfar ahaa naanaystiisu, Axmedu Axmed ahaa magaciisa, ibnu Muxamed, Muxamed inankiisa ahaa, ibnu Salaama, Salaama inankiisa ahaa, Adtaxaawiyu, tuulada Dhaxali layidhaahdo loo nisbeeyey, loo aanayey. Waa tuulo ku taalla Masar, dhinaca Saciid yay ku taallaa, halkaasaa loo aanaynayaa. Sheekhaasi wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay iyaa xamdi u sugnaaday, Ilaahigii caalamiintoo idil rabbigooda ahaa. Wa sala allaahu calaa sayidinaa Muxammadin, nabigeen Nebi Muxamed ahaa Ilaahay ha u naxariisto, wa aalihi iyo aalkiisii intii raacday, iyo wa saxbihi asxaabtiisii ajmaciina dhammaan. Wa bacdu, intaa bacdigeed, bisinka iyo xamdiga iyo salliga bacdigii, fa haadaa kan kadi hadda soo socdo oo kitaabkan dhexdiisa aan ku sheegi doono dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, Ahlu sunnaha, Ahlusunna Waljamaaca caqiidadood, caqiidadaa caddaynteed, caddayntaas sheegideed weeye. Calaa madhabi fuqahaa'i almillati, millada islaamka fuqahadooda, fuqahadaa korkeed iyada oo ku sugan la sheego caqiidadaas, caqiidadaas oo ku sugan millada islaamka fuqahadooda, fuqahadaa madhabkeed korkii ku sugan la sheego. Fuqahadaas oo ah Abi Xaniifata, Abi Xaniifa, Annucmaan bni Thaabitin, Nucmaan binu Thaabit ahaa magaciisa, alkuufiyi ee Kuufa loo nisbeeyey, wa Abi Yacquuba, wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah, Yacquuba, Yacquub ah magaciisa, ibni Ibraahiima, Ibraahiim wiilkiisa ah, al Ansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey, wa Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah, Muxamadin, Muxamed ah magaciisa, ibn Alxasani, Xasan wiilkiisa ah, Ashaybaaniyi oo reer Bani Shaybaan loo nisbeeyey. Raxmatullaahi calayhim ajmaciin, naxariista Ilaahay korkooda ha ahaato dhammaanba. Kolka caqiidadaa la sheegayaay waxa weeye waxay ku sugan tahay fuqahaa'u lmilla, millada islaamka fuqahadooda oo saddexdaa sheekh ay ka mid yihiin. Saddexda sheekhba waxa weeye waa madhabka Xanafiga ah weeyaan. Kolka afarta madhabood fuqahadooda idilba caqiidadan waa isku waafaqsan yihiin. Ma aha keliya fuqahada Xanafiyada ah keligeed ma aha, walow sheekha ha sheego saddexdan sheekh oo Xanafiyada madhabkeeda u nasab sheegto ha sheego, maxaa yeelay isagaa madhabkaas ku abtirsada oo madhabkaas iyuu haystaa. Sidaa daraaddeed buu saddexdaas u sheegay. Laakiin afarta madhabood fuqahadooda caqiidadan in ay sax tahay waa isku waafaqsan yihiin. Ashcariyada nafteeda kitaabkan wuxuu u yahay maraajicda waaweyn ee iyagu ay u rujuucaan, ay ictiraafsan yihiin iyuu ka mid yahay, sida uu yidhi Sheekh Subki. Kolku waa caqiido ay isku waafaqsan yihiin dadkii hore. Waxa weeye nimanka fuqahada ah oo ah afarta madhabood a'immadooda oo aad taqaaniin iyo intii kale ee waqtigaas la joogtay culammada ahayd, waxay isu xil saareen in ay maadaama halkaasi ay dad badan oo firqooyin ah oo qalloociyey oo dhex galay waxyaalo aan loo baahnay in la dhex galo, oo qalloociyey xaqii ay ku socotay caqiidada ka leexiyey, oo kolkaas ay ku kala tageen oo ay ku lumeen. Kolkaa waxay isu xil saareen in ay dadkii u soo celiyaan caqiidadii saafiga ahayd ee zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii asxaabta iyo dadkii hore siday u haysteen, oo ah in la nabadgeliye ah. Sidaasay isu xil saareen. Kolka taas bay arrintaas bay ku dhaqaaqeen. Sidaa daraaddeed buu sheekhan, Ilaahay khayr ha siiyee, caqiidadan oo alifay isaga oo dadku u soo celinayo ama dadkii waqtigaa joogay wixii ka dambeeyeyba caqiidadii saxa ahaydee dadkii hore ay haysteen, salafu saalix ay haysteen, isagoo u soo celinayo. Wamaa wadikru maa shay sheegidii wey yactaqiduuna fuqahadaas ay ictiqaadinayaan oo min usuulidiini, diinka asalyaalkiisa ah. Diinka asalyaalkiisa, diinku wuxuu leeyahay usuul iyo furuuc. Diinka usuushiisa, asalyaalkiisa waxaa weeye waa masaa-isha ku saabsan caqiidada oo kulminayso Ilaahay sifaadkiisii iyo nebiyaasha iyo aakhara iyo wixii kale in rumeeyo ay waajibtaba kulminayso. Wixii sidaas oo kale ahoo caqliga ama qalbiga inuu rumeeyo oo inuu qalbiga lagu haysto ay waajibto, usuuludiin baa la yidhahdaa. Axkaamtan kale lagu dhaqmo oo lagu mucaamaloodo, taasina waxaa la yidhaahdaa furuuc ayaa la yidhaahdaa. Kolka waxaa la sheegayaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo fuqahadaas madhabkooda ku sugan iyo fuqahadaas waxay ictiqaadinayaanoo oo diinta asalyaalkeeda ah, bimacnaa masaa-ishii in la ictiqaadiyo ay waajibtay ah, oo wayadiinuuna ay ugu khuduucayaan, ugu hoggaansamayaan bihi maagaba rabbaalcaalamiina, caalamiintu rabbigooda ay ugu hoggaansamayaan. Waxaa fuqahadaas ay ictiqaadinayaan Oo Ilaahay.